Mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo soo dhammaystiray baarlamaankii matelayey deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamul goboleedka Khaatumo. Aad baanu uga mahad celinaynaa, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba, gaar ahaan cuqaasha iyo isimada iyo ningarboodka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo nagu garab istaagay dhammaystirka xubnihii ka dhinnaa baarlamaanka Khaatumo. Aad baanu arrintaa uga mahadinaynaa. Haddaan dib baas diyaarada ma iman karaan Buuhoodle, shir laguma qaban karo. War maxaad haysataan oo xukuntaan? Halkeed u talisaan? Halkee u talisaan? Yaad mateshaan? Yay matelaan? War waxaa noqdo shir ka qabsoomaya oo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka qaybgelayaan ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ciday mas-uul ka yihiin baan jirin, ciday matelaan baan jirin, ciday waxu hayaan xil u hayaan baan jirin, sida ku cad dastuurka maamul goboleedka Khaatumo. Waxay ka been sheegeen kitaabkii ay mareen. Ka ugu weyn oo 80 jira 70 jeer in ka badan buu miidiyaha wuxuu ka lahaa: "War wallaahi Hargeysa uma soconno, war wallaahi u tegi mayno, war annagu wallihii uu marayey isaga iyo kuwa kale kitaabka maray u dhaafi mayno." Haddeerna waaba ka muuqataa kitaabkii ay mareen, siday isaga wareeg kadaba ka wareegayaan baaba ku filanba.
Madaxweyne, haddaan su-aalku weydiino, goormaa laga yaabaa in idinka iyo maamulka Somaliland hadda is haysaan ee aan ognahay in wadahadal weliba uu socdo, idinku aad la hadashaan, goor iman kartaa?
Annagu sideedaba haddaanu nahay Khaatumo ama maamulka Khaatumo, siyaasaddayda waxay ku salaysan tahay federaalka Soomaaliya, maamul goboleed Khaatumo oo hoos taga federaalka Soomaaliya baa siyaasadayadu ku wajahanta, way ku salaysan tahay. Wax ka sokeeya kuma wajahna, kumana salaysna. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaa jira qodobo xaqiijinaya kana soo horjeeda jiritaanka ummadda reer Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed. Marka ay ka tanaasulaan qodobadaas muujinaya inay ka baxsan yihiin Soomaali, haddii aan talo Soomaaliyeed iyo shir Soomaaliyeed isugu imanayno, waa wada hadli karnaa.
Maxaa ka mid ah qodobada?
Waxaa ka mid ah inay ka tanaasulaan marka ugu horeysa gooni isutaagga ay sheegtaan. Waxaa ka mid ah joogitaanka ciidamada, waxa ay ciidamada ku sheegeen ee maryacalasta ah ee ku sugan gobollada Sool iyo Sanaag.
Labo.
Waxaa ka mid ah dastuur beenaadka ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah calanka daliigaha leh ay leeyihiin iyagu ay sumadda ka dhigteen, anigu si aan u aqaano beelaha ay ka kooban yihiin. Waxaa ka mid ah manhajka waxbarasho ee taariikha ay ka dhigayaan, ay ka dhigtaan, maxaan ku dhahdaa, Lixle iyo Ina Koodbuur iyo wax la halmaalaa iyo mujaahidiinta ay sheegaan.
Xidhan xidhan soo
Wiil guriga hooyadii gubay bay mujaahid ku sheegaane, annagu mujaahidiin uma naqaano. Nin waliba guriga hooyadii iyo guriga ayadiisu gubay. Kuwa ay mujaahidiinta ku sheegaan ay taariikhda uga dhigayaan Soomaali, ay ku manjar habaabinayaan dadka Soomaaliyeed. Arrimahaas baa ka mid ah. Lacagtan waraaqaha oo ay yidhaahdaan Somaliland iyo waxaa shilin ay ku sheegaan baa ka mid. Waxyaabahaas marka ay ka tanaasulaan ayna oggolaadaan Soomaali inay miis ugu timaado wadahadal Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya ay oggolaadaan, dee waa Soomaali. Markaa waa Soomaalinimo, waa lagu wada hadli karaa. Laakiin inta wixii ka sokeeya, wax wada hadal ah oo aanu la gelayno iyo wax, maxaan ku dhahdaa, heshiisa iyo wax tala aanu isugu iman karnaa midna ma jiro. Meel kastoo joogto ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Khaatumo ee dal iyo dibadba ku nool, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana waxaanu rajaynaynaa inaynu barwaaqo, horumar iyo rabitaankeennu guud.